Waxay diyaar u tahay hawsheedii qarannimo ayay gudanaysaa. Kusoo dhow tali. Dhasta.
Hogaanka howlgelinta ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdi Cabdilaahi Xasan Cabdi Dheere, oo uu weheliyo abaanduulaha aagga bari ee ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Rashiid Cali Dhigane, ayaa kormeer ku soo maray ciidamada qaranka ee aagga Buqdharkayn. Ujeedada kormeerkooda ayaa salka ku haysay dardargelinta howlaha maalmeedka shaqo ee guutooyinka iyo dhammaystirka howlaha shaqo ee ciidanka u yaala sanadka cusub ee 2024-ka. Ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa muddooyinkii u dambeeyey waxaa u socday howlo la xidhiidha dhinaca tayeynta tirakoobka iyo wacyigelino ku saabsan qiyamka askarinimo iyo waajibaadkooda. Hogaanka howlgelinta ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdi Cabdilaahi Xasan Cabdidheere, ayaa mid mid u faray guutooyinkii uu soo maray howlaha waajibaad ee u yaala iyo sida loogu baahan yahay sidii ay sida ugu dhaqsaha badan ugu dhammaystiri lahaayeen geedi socodkii nabadgelyo ee ay xagaldaaciyeen huwanta iyo argagixisada isku lamaan, islamarkaana sida ugu dhaqsaha badan ay ciidanku u gudan lahaayeen waajibaadkoodii iyo sugidda xuduudihii qarankani lahaa. Taliye Cabdidheere ayaa intii uu kormeerkiisa ku jiray waxa uu sidoo kale xoog ugu wacyigeliyey ciidamada tukashada salaada iyo adkeynta xidhiidhka Eebe, kaasi oo ah qiyamka koowaad ee looga baahan yahay qofka muslimka ah. Waa Xasan Ismaaciil Maxamed Xasan Shaah, Nimcaan Axmed Dagaal, Oog.